Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee nagala socda Bile TV oo bishaan barakeysan idinkugu talagalay barnaamij gaar ah oo ku saabsan caafimaadka iyo soonka. Daawadayaal, waxaan horey ugu soo hadalnay barnaamijyadii hore, xalaqaadkii hore barnaamijkan waxaan horey ugu soo hadalnay talooyin iyo caafimaadka soonka ku saabsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qeyb muhiim ah oo dad badan oo sooman aada uga faa'iideysan karaan, qeybtaas oo ah dadka sokorta qabo iyo soonka. Sidaan wada ognahay, dad badan ayaa adduunka sokor qabo, wadamada adduunka oo idil. Wadamada qaar waxaa lagu qiyaasaa dadka sokorta qaba inay ku dhow yihiin 20%, taasoo ka dhigaysa sokorta inay tahay cudurrada ugu badan ee bani aadamka ku dhaco oo weliba uu la noolaado waqti dheer. Dadka markii laga hadlo da-dooda ay 40-ka dhaaftay gaar ahaan way usii badan yihiin. Cudurkan marka ugu horeyso oo loo yaqaano sokorta ama macaanka, hadba sida ay u yaqaaniin dadka, waa cudur Ilaahi subxaana watacaala uu ku keenay dadka qaar. Cudurkaas oo la leeyahay sokortii dhiigga ku jirtay ee jirkeena anfacaysay ayaa waxay noqonaysaa mid aada u badan oo hadhow dhibaatooyin u geysato marka xubno kala duwan oo jirkeena, sida wadnaha iyo maskaxda iyo indhaha iyo kelyaha. Sokorta dhiiggeena marka maxaa badiyey? Waxaa badiyey waxaa yar dhacaan laga soo saaro xubin jirkeena ka mid ah oo loo yaqaano ganaca, xubintaasoo soo saarto dhacaan loo yaqaano insulin, dhacaankaasoo muhiim u ah in hoos loo dhigo dhiigga sokortiisa markay badato. Arrintaas marka waxay keenaysaa haddii dhacaankaas uu yaraado, sida sokorta nooca ka mid ah oo loo yaqaano nooca koowaad oo dadka yaryaroo caruurta iyo dadka da-da yar ku dhaco, ganaci ayaa dhibaatooyin ay soo gaari doonaan. Waxaa ku dhici doono infectionno ama waxyaabo kale, ama jirkeena difaaciisiyaa burburin doono. Taasna waxay keeni doontaa in gebi ahaanba la waayo dhacaanka insulinka ee ganaca ka imaanayay, taasoo keeni doonto in qofka sokorta dhiiggiisa ay cerkaas garto oo hoos aynan usoo dhicin, kaasoo daawada keliya ay noqon doonto in insulin uu isticmaalo inta uu nool yahay. Dadka nooca labaad sokorta loo yaqaano type 2 ama nooca labaad, oo ah midka ugu badan ee aan naqaano inta badan oo dadka waaweyn ku dhaco 40-ka sano dhaafay, kaas waxaa la leeyahay dhacaankii insulinta ama dhacaantii laga soo daynayay gonaca ma dhammaanin, weli wuu jiraa, waa lasoo deeyaa, laakiin waxaa jiro unugyadii jirkeenna iyo xubnihii jirkeenna inay ka faa'iidaystaan la rabay inay diidayaan, aysan ka faa'iidaysanaynin, ay ku noqdeen resistance. Taas marka waxay keenaysaa natiijo ah in sokortii ay badato, maxaa yeelay dhacaankan ma shaqeynayo. Marka dadkaasi ma u baahno insulin in la siiyo, waxay u baahan yihiin kaniiniyaal oo keeni karo in la aqbal siiyo unugyadii jirkeena inay aqbalaan insulin, oo saas darteed markay uga jawaabaan oo sokortii lagu xareeyo oo sokorta saas loogu dhigo hoos. Kaniiniyaal kala duwanaa la isticmaalaa. Mar walba la tasha dhakhtarkaada daawada kugu habboon si lagugu qoro haddaad sokor qabtid. Laakiin waxaan u hadlayna waa guud ahaan. Waxaan rabnaa markaan inaan ka hadalno dadka sokorta qabo, soonka ma loo ogol yahay? Guud ahaan waa loo ogol yahay inay soomaan, oo macnaha caafimaad ahaan ma jirto in la leeyahay qof sokor qabo ma soomaayo. Caafimaad ahaan sokorta dadka qabo waa loo ogol yahay inay soomaan, laakiin waxaa habboon inay la socdaan xaaladooda oo ay talooyinka caafimaadka ah ee ku saabsan sidii ay u soomi lahaayeen iyo sida ay macnaha ay cunadii u cuni lahaayeen iyo inay aada sida ugu warqabi lahaayeen sokortooda inay aada ugu warqabaan. Marka ugu horeysa waxaan ku baraarujinaynaa marka dadka macaanka qabo ee soomi rabo oo Ilaahay soo gaarsiiyey bishaan barakeysan inay soomaan ka faa'iidaystaan, inay ku dadaalaan inta ay sooman yihiin inay iska qaadaan sokorta, iska baaraan. Waxay soo saareen culimo badan oo golaha islaamka golo loo yaqaano ku midaysan yihiin in sokorta oo lala socdo xilliga soonka, micnaha maadaama ay u baahan tahay in dhiig laiska keeno, aysan dhibaato lahayn, ay daruuro tahay. Maxaa yeele qofka intuu sooman yahay sokortiisa inay hoos u dhacdaa laga yaabaa ama aada u badato, waa in la ogaado marka uu isla socdo. Marka arrintaas waxay leeyihiin soonka ma jabinayso, Culummada inta badan. Marka qodobkaas muhiim waaye, sokortiisa inuu la socdo asoo sooman xataa. Midda labaad, waxaa lagu baraarujinayaa dadka sooman oo macaanka qabo inay fursaddan oo soonka ay u haystaan inay miisaankooda yareeyaan. Dad badan oo macaanka qabo waxaan ognahay inay ay miisaan badan leeyihiin. Marka fursad waaye bishaan barakeysan in miisaanka ay lumiyaan. Miisaanka waxaa lagu lumin karaa cunnada oo dheelitiran iyo in ay jimicsi ama socod sameeyaan. Socodkani waxaan ka sheegi doonaa talo marka u dambeyso. Marka hore aan ka hadalno maalintii, yani qofka daily activitieskiisa ama waxyaabihii caadiga ahoo dadka ay qabsanayeen wuu qabsan karaa qofka macaanka qabo ama sokorta qabo. Wax loo diidayo gooniha waxaas ha sameynin ma laha, wixii howl ahaan oo caadi u qaban jiray wuu sameyn karaa. Kadib markii lasoo gaaro afurka, waxaan sidii horeyba aan usoo sheegnay waa inuu uu afuro biyo iyo timir yar wuu ku afuri karaa. Timirta wuxuu qaadan karaa in yar oo aan badnayn, hal ama saddex ugu badnaan. Maxaa yeelay sokortiisa in hal mar ay aada u badato ma rabno. Kadib waxaa lagu boorinayaa in uu kadib haddana cunto fudud uu qaato markii uu soo dukado salaadii maqribka. Cuntadaas oo ay ka mid yihiin carbohydrates, maxaa yeelay carbohydrateska weliba si tartiib tartiib ah dhiigga u galo. Waxaa la diidan yahay kuwa dhaqsida u galo, ma rabno. Kuwa tartiib tartiib dhiigga u gala ayaan u baahannahay. Sokorta si tartiib ah loo shiido si dhiigga sokortiisa hal mar aysan u kicin. Laakiin sokor lagama maarmaanay u tahay qofka xataa sokorta qabo. Cunooyin sokorta nooceeda noocyo ka mid ay ku jiraan oo sokorta loo yaqaano polysaccharides muhiim waaye, qayb ka mid ah inay noqoto cuntadiisa. Arrintaas kadib waxaan sameyn doonaa in maxay ahayto biyo badanna la cabo. Saan hore u sheegnay, waqtiga afurka iyo suxuurta udhexeysa biyo badan inuu qofka cabo muhiimay u tahay. Ugu dambeyn, suxuurta markii la joogo xilligeeda, waxaan kula talinaynaa inuu soo tooso xilli dambe oo waqtiga aadaanka soo dhow yahay si uu cunno u qaato. Cunooyinka weliba khudaarta galka leh ay u badan tahay, caano sidoo kale, caano aan dufin lahayn ama low cream milk. Waxaa marka aan rabaa inaan talo ka siiyo dhinaca jimicsiga. Waxaa laleeyahay jimicsiga waxaa u wanaagsan dadka sokorta qabo markii xilliga habeenkii ay afuraan taraawiixda ama ay soo dukadaan kadib, inay wax yar, waqti yar ha ahaado, saacad ama wax ka yar, ay socsocdaan, ay socod sameeyaan, waa kan ugu wanaagsan. Yacni ma kula talinayno xilliga maalintii la joogo inay sameeyaan jimicsi ama waxa ay ugu talagaleen exercise, maxaa yeelay xilliga maalintii waxaa dhici karta inay hoos u dhacdo sokortii oo ay markaas qofkiina uusan wax cabi karin ama soonkii inuu jabiyo hadhow uu ku khasbanaado. Marka jimicsiga lagama tagin, laakiin xilliga habeenkii ay noogu habboon tahay. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa cunooyinkii habeenkii in uu iska ilaaliyo waxyaabaha shiilan iyo waxyaabaha dufinka ay ku badan yihiin. Waxaan meesha ka marnayn pointiga ugu dambeeyo ah daawooyinkiisi inuu qaato, uu isticmaalo oo habeenkii jadwalkiisa ka dhigto. Hadday laba waqti ahayd, afur iyo suxuur, hadday hal waqti ahaydna wuxuu qaadan karaa xilli ka mid ah labadaas xilli. Dhakhtarkaada kala tasho haddii daawooyinka qaar aad qaadanaysid ay yihiin kuwa sokorta hoos u dhigo, maxaa yeele daawooyinka aan qaadano oo sokorta loo isticmaalo, waxaa jiro daawooyin sokorta aada u yareeyo oo yacni hadhow laga yaabo qofka sokortiisa hoos ay u dhici karto asoo sooman oo dhibaato keeni karto. Marka dhakhaatiirta kala tasho daawooyinka in wax laga bedelayo in kale haddii aad tahay qof sokor qabo oo xilligan soonka kusoo aaday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu soonka naga aqbalo, kuwii naxariis iyo dambi dhaaf iyo naarka xoreyn ku helo naga dhigo. Intaan dib u kulmi doono xalaqo kale oo cusub, waxaan idinkaga tegaynaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.